Aad baad u mahadsan tahay isgarabtaagka aad maaragtay runta aad sheegtay. Waan wada salaamay dhammaantiin inta meesha ku jirta. Maaragtay salaan qaaliya kashkii laabta ka soo gooday baa nii soo mariyay hawada. Dhira Jabaanka Muqdisho ka jiraay maaragtay hawaawi buu ku noqday. Maaragtay Mandheerta, marxuumka iyo Mandheertaba wuxuu ku noqday hawaawi. Soomaaliya saad wada ogsoontihiin, ciidanka Etoobiya iyaa dhismaha ka qayb, dhismo kasta ka qayb qaata, xitaa dhirtii bay jarayaan. Waxaad dhegeysa, dhirtii geedkii garanwaaga ee magaalooyinka ku fidayay iyo wixii oo dhan yaa maaragtay la jaraya. Ma maqasheen? Kolkaa ciidanka Etoobiya ma faa'iida lagu qabaa mise khasaara lagu qabaa ummadda Soomaaliyeed ay ku qabtaa? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciidanka Etoobiya faa'iido weyn weyn yaa lagu qabaa, aad iyo aad u weyn. Ta koowaad, waxay ilaaliyaan amniga ummadda Soomaaliyeed, inaanan la qarxin, inaana maaragtay argixisadu ayna maaragtay layn si xaqdarraa ku layn. Ciidanka Etoobiya ayaa dhiiggooda u hura oo maaragtay habeen iyo dharaar dhiiggooda u shuba. Ta labaad, buundooyinkii webiga, webiyaasha saddexda webi marayay dhammaan waxa dhisaya waxa weeyaan ciidan Etoobiyaana oo maaragtay se ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay see kala gudbaan oo maaragtay u shaqaystaan iyo u samaynayaan. War dacwadda ma iga daysaana nimanka dacweynaya? Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Waayo ninkaas ha waxa weeyaan ree Donald Trump weeyaan, maogtahay Donald Trump anigu way taageeraan, si fiican bay taageeraan. Thank you very much. Kolka maaragtay waxaan leenahay horta Donald Trump maaragtay guul iyo gobonimo. Our president, next president, he make history, you know that one, he make history in America. Three time president, I call the three time president. Two more he come the president. That's why he make history in America. And kolka maaragtay reer Donald Trump baan ka helaa koofiyada iyo wax kastaba ka helaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maaragtay kolka ciidanka Etoobiya maaragtay waxay ku bixiyaan naf iyo maalba, waxay u bixiyaan ummad Soomaaliyeed oo maaragtay tacaddi iyo dhibaato intaba ay ku jirto iyo u muujiyaan. Waad arkaysaan waxa la qariya, waxa la yidhi sagaara xaar la arki doonay qarqarisaa. Ninka hadda soo warramayaay wuxuu ka warramayaa geedaha ay jarayaan. Waa military tuuta xidhan oo maaragtay geedihii jaraya oo maaragtay ummadda maaragtay ka nadiifinaya geedka la kari waayey ee garawaaga ee la kari waayey ummadda ka hagaajinaya. Kaaga darana wuxuu sheegayaa buundooyinka maaragtay webiyaasha dulmara inay maaragtay ciidan Etoobiyaani ay maaragtay dhismahooda ay ka qayb qaataan. Ta saddexaad waxa weeyaan in maaragtay ummaddaasi ayna argagixisadu qarxin oynan layn, maaragtay ciidanka Etoobiya ka hortaagan oo maaragtay cid kusoo dhiiran kara ma jiro. Amni buuxa ayay ku seexdaan gobollada ay joogaan, amni buuxa lagu seexdaa. Ciidanka Etoobiya waxaan leenahay guulaysta, wayna guulaysan doonaan. Kuwa iska hadadlaya ee ka hadlaya Muqdisho waxay hayaan baaba iska yar, haba yaraatee rigees kama ridi karayaan. Muqdisho la dhex fadhiyaa, halkaasaa wax doona laga odhan. Xitaa iyaga haddii ay u tallaabsadaan meel baa la saari, way caddaa in meel la saaraya. Xitaa maalin kuma qaadanaysa ama 2 maalmood kuma qaadanayso, waa haddii loo kaco weeyaan. Laakiin ma ka joogsanaysaan? War ummaddiinan waxa loo qabanayo iyo ummaddiinan waxa loo samaynaya miyaadna arkayn? Ciidanka Etoobiya maxaa nacaybshaa ay u keeneen inay nacaan Etoobiya ay nacaan? Ta ugu horreysa, qof muslina haddii aad tahay, Etoobiya inaad ilaalisid baad waajib kugu ah. Haddaad qof muslim loo hashaadanayaa tahay, Etoobiya inaad ilaalisid waajib baa kaa saaran. Maxaan saa u leeyahay dee? Waxaan sidaa u leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam miyuunan odhanin "Baaraka Allahu bilxabash"? Ma odhan, ma yidhi mise ma odhan? Waa waddan rasuulku isagoo halkaa jooga salaatu junaaso u tukaday weeyaan.
Adiguna kiibaad leedahay waa cadow. Kolka ama xadiiskii rasuulkaad beeninaysaa oo been baad ummadda ku akhrinaysaa? Waa sidee? Taana in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waajib bay kugu tahay haddaad ashahaadanayso qof muslimla tahay Etoobiya inaad ilaalisid, waajib bay kugu tahay. Laakiin hadda nacaybsho ay iyagu ay wadaan, nacaybsho Etoobiya sheekadaasay wadaan. Waddankan waa waddan barakaysan, waddan kale oo loo duceeyo oo adduunka ka mid ah oo rasuulku u duceeyena lama arag, lama hayo oona waddanka ahayn. Maanta waxay naga dhaadhicinayaan meel yacni maaragtay cadowga iyaga weeyaan. Maxaa cadow? Halkeebuu cadow ka yahay Etoobiya? Halkee cadow ku tahay Etoobiya? Hadday cadow tahay, maxayse cadow ku noqotay? Nacaybshaha inta leeg maxay ku kasbatay? Ma diintaadna aaminsanayn mise waa sidee sheekadu? Waa sidee? Ma na odhanaysaan xadiiska rasuulku waa been? Miyaadna odhanaysaan? Ma waddanka rasuulku ammaanay ee rasuulku salaatu jinaase u tukaday iyaad maanta nacaybsho u muujinaysaa? Kolkaa muslimnimadaadu halkeebay iyay ku tiirsan tahay? Taana in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Laakiin Etoobiya waxaasoo dhan uma joojinayso. Ummaddaas Soomaaliyeed iyo ilaalinaysaa amnigooda iyo maaragtay beesha caalamkuna ay ku taageersan tahay oo laleeyahay hore u socda, taageera, taasaa la leeyahay. Nimanka qira Jabaanka meesha wadwadaay ma guulaysanayaan, haba yaraatee marna ma guulaysanayaan. Taa waa inay ogsoonaataan, marna ma guulaysanayaan. Etoobiya maaragtay ciidankeedu iyagaa waddankan xoreeyey, iyagaa ka dhigay inay wax dowlad lagu sheega ay meesha yimaadeen, iyagaa ka dhigay. Kolkaa marnaba Etoobiya meelay u socoto male. Ha isdaalin, waa isku daalinaysin. Etoobiya meelay u socoto haba yaraatee ma jirto. Waddankaa iyadaa ilaalinaysa inta dowlad Soomaaliyeed oo taama laga helayo oo amnigeeda ilaashan karta laga helayo. Ciidanka Etoobiya meeshaa way fadhinayaan, cid ka hor joogsanaysaa oo maaragtay amar ku siinaysana ma jiro. Ha, iyadaa ka mas-uula waddanka Soomaaliya, Etoobiya ka mas-uula oo haddaad fahmaysaan weeyaan. Waddanka Soomaaliya Etoobiya ka mas-uula. Kheyr Jabaanku ha socdo, ciday wax kaga qaadayaan iyo wax kaga qaadayaan, laakiin Etoobiya meela u socoto male haba yaraatee. Waxaad doonaysin akhriya. Waxaad doonaysin haddaad akhridaan, Etoobiya meela u socoto male. War ma fahanteen? Haddaad American citizen tahay, waxaan ogeysiinaynaa Donald Trump waxa weeyaan baresidaanka soo socda. Insha Allah wuu guulaysan doonaa. Inteena maaragtay isku fikradda ee maaragtay isku hadafka inaan ugu shubno ayaa loo baahan yahay. Donald Trump aan isgarab taagno si maaragtay aan uga saarno meesha nimankan meesha maaragtay lacagihii Maraykanka dibadaha u wada diraya ee maaragtay dadkii Maraykanka gaajo ku dilay, si maaragtay meesha looga saaro. In maaragtay Donald Trump la isgarab taago ayaa loo baahan yahay. Donald Trump waxa weeyaan baresidaanka soo socda, insha Allah waanu ku guulaysan doonaa. Bolotigana beenta ay u sameeyeen run hamoodina. Wax bolotig beena loo sameeyey, waxyaala uuna samayn oo dhan ba ayaa la rabay in la duldhigo. Waxaasina ma soconay. Waddanka Maraykanka sharci baa ka socda, sharcigaas ayaa maaragtay lagu kala baxaya, moogtahay. Kolka maaragtay debate baa haddana soo socda. Debateku malaha waxaa ka hashay 8 cishaaba ka harsan baan u malaynaya. Inteena isku fikraddii inaan Donald Trump isgarab taagno oon maaragtay hiil iyo hoos siino ayaa loo baahan yahay. Kolka maaragtay propagandada beenta ee laga wado meelaha laga wado, media laga wado, ha maqlina. Ha, Donald Trump is our next president. Ha, waa inaad maaragtay isgarab taagtaan. Ha, qofkii American citizen waa inaad maaragtay codkaaga aad ku taageertaa Donald Trump.
Reer America kolley way iska wada ogyihiin. Maaragtay, waxaan u baahannahay change. Waxaan u baahannahay hadalkaa uu leeyahay "Make America great", daasi waa run. Ha, we need to make America great. Taana ha iloobina. Maaragtay, codkiina ha maaragtay ha kala bakhaylina. Ninka odayga codkiina ha kala bakhaylina, codkiina siiya, khaasatan reer Somaliland iyo maaragtay dadka maaragtay Ethiopia ka soo jeeda. Dhammaantiin inaad codkiina aad maaragtay ku taageertaan Donald Trump, isgarab taagtaan, taasaa loo baahan yahay. Shaashadda dad karaysiin garaaca, haddii kale iyada u taallaa. Kolka waxa weeyaan waxyaalo badan baan ma maqlayna. Dowladda itaalka daran, dowladda anigu dowlad kuma sheegaye, iska wixii ah maaragtay kolley xaaladaheedu maaragtay ma fiicno aad iyo aad. Maaragtay hadda iyo waxay kusii boqol bay kusii dhadhacaysa. Dagaalka markaan kaga gudbo, waxaan galayaa qaxootigii maaragtay Hargeysa, qaxootigii Oromada ee Hargeysa UNHCR ay lacagaha ka goosatay. Maxayse lacagaha uga goosatay? Waa maxay dhibaatadu? Halkay ka timid dhibaatadu? In la yidhaho la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Qaxootigu ilaa maanta waxay joogaan baan u malaya halkii waxay hor fadhiyaan meeshii baalka UNHCR. Dowladda Somaliland way soo dhexgali kartaa oo maaragtay waxay u soo dhexgali kartaa qaxootigan, ileen maaragtay iyagaa meesha keenay, UNHCR baa meesha keentay, ama waxoodii si ama dee maaragtay na dhaafi oo dhulkoodii gee inay tidhaahdo Somaliland xaq bay u leedahay. Taa waa inay tidhaahdo weeyaan. In maaragtay kolba booliis lasoo qaado meesha lagu soo shubo waxaa ka fiican in la yidhaaho: waree dadkan adigaa maaragtay aqoonsi qaxootinimo siiyey, ee maaragtay dadkan waddankoodii ku celi. Haddaadan waxooda siinayn, gurigii aan wax iskaga bixiyaan maayaan. Aad dhegeyso, le guryahay ku jiraan, ciyaal bay leeyihiin, maaragtay guryahay ku jiraan, kira weeyaan guryahaasi. Kirada hadday wax iskaga bixiyaan waayaan, dee cidlay kusoo dhacayaan bay ka dhiganta. Kolka meesha dowlad baa ka jirta, dowladda Somaliland baa ka jirta meesha. Dowladda Somaliland ummaddan kolkay guryihii iska bixin kari weydo, dibadda kolka la dhigo, maxay ugu maaragtay iyadu maaragtay ay ka odhan doontaa iyaduna? Taasina waa meel. Laakiin anise ila tahay UNHCR inay bixiso lacagaha ay maaragtay kirada iskaga bixinayaan, in ay bixiso oy maaragtay qaxootigan siiso, xaq bay u leeyihiin. Lacagta UNHCR United Nation baa bixiya lacagtan, lacag una qof sheegan karaya maaha. Kolka annagu waxaan leenahay hay-addu inay maaragtay dadkan xaqooda ay siiso oo maaragtay haddii ay maaragtay siin karayna ay tidhaahdo waddankiinni baan inagu celinayaa. Adeeg labadaa mid un inay noqoto dowladda Somaliland, laakiin inay iyadu qudhadeedu ay farala soo gasho ay tidhaahdo dadkan haddii aadan waxba siinayn, dee waddankoodii iga celi adaa UNHCR, oo UNHCR ay ku qasabto maaragtay inay ama dadkan waddanka ku celiso ama maaragtay dee wixii guryaha iskaga bixin lahaayeen ay maaragtay siiyaan. Dowladda Somaliland inay soo dhex gasho aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaa maanta halkaasi joogaan, maaragtay wax loo jawaabay male. Ciyaal baa la wataa, maati bay wataan, guryihii waxaan iskaga bixinaan laanaa bay leeyihiin. Kolka xaaladdu aad iyo aad bay u fool xun tahay. Daadegeyso, waddankoodii kuma celinayo, waxbana ma siinayo. Taas dee Somaliland bay ku tahay maaragtay ku tahay maaragtay culays. Culays bay ku noqonaysaa Somaliland. Waayo dadka haddii maaragtay waddankoodii lagu celin waayo, wixiina la siin waayo, dadkani qof gaajoonaya wuxuu maaragtay soo gali suuqa oo maaragtay baryootan baa imanaysa, waxyaalo kalaa imanaya. Kolkaa dowladda Somaliland inay maaragtay arrinka ay maaragtay iyaduna soo dhex gasho aad iyo aad waan ugu baaqaynaa. Taana waa inay dowladda Somaliland maaragtay ay soo dhex gasho, aniga say ila tahay weeyaan. Waxaa kale oo maaragtay hadda aan maqlaynaa heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia in maaragtay la taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Maaragtay hadda wax ka dhimanba uunan jirin, wax yar wax yarba waxaanan ahayn. Waxaan maqlaynay maaragtay nin mas-uul oo hadlayay oo male maaragtay heshiiskaasi uu meel maray.
Ku dhawaaqidii un baan sugaynaa, waamay noqonaysaa ku dhawaaqidan tanaaba nagu raagta annaga moogta. Annaga ta nagu raagtan weeyaan. Bal hadda dhegeyso. Taana waan maqlaynaa. Barnaamijka noo yar sheersheergareeya intiina meesha ku jirta. Xaaladdu sidaa weeyaan. Geeska Afrika inuu nabad noqdo, horumar la helo, waataan u dadaalayna weeyaan. Waayo horumar hadduun jirin meesha nololi ma jirayso. Waa ina horumar la helo, Geeska Afrika laga helo. Dimuqraadiyadduna waa inay noqoto dimuqraadiyad taa Somaliland ay haysato dimuqraadiyad u eg waa inay timaado Geeska Afrika. Dictatornimo iyo waxan waan ka daalay. In la haysto meesha 50 sano maaragtay kursi aabaale aad ka dhigatid, aad iyo aad waa laga fiican yahay. Sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isiyaas Afwerki wax la qaadan karaya maaha. Kolkaa annagu waxaan leenahay dimuqraadiyaddu waa inay noqoto dimuqraadiyad lagaga daydo Somaliland inay noqoto. Taa hadday noqon weydo, maaragtay lama kala horey looma kala soconayo. Waad arkaysa Somaliland in maaragtay dimuqraadiyadeedu ay tahay qof iyo cod oo maaragtay si saxa u dhacaysa oo maaragtay kay shicibku doortaan ay meesha keenanayaan. Taasoo kale inay Geeska Afrika timaado waa loo baahan yahay. Hana Cusmaan, waan ku salaamay. Maxaa tidhi? Ma waxbaad ii soo dirtay? Okay, kolkaa xaaladdu sidaa weeyaan. Mas-uulka hadlayay wuxuu yidhi wixii wuu soo dhammaaday. Atagi baarlamanku ka hor hadlayay baan malaynayaa, si fiican uma sii hubo. Wuxuu yidhi waxaan wuu soo dhammaaday, heshiiskan wuu dhammaaday, wax maaragtay ku harsan meesha ma jiro. Mar hadday saa tahay, Abiy Axmed wuxuu joogaa South Korea joogaa. Abiy Axmed horta South Korea joogaa. Maaragtay South Korea markuu ka soo noqdo in maaragtay wax la kala tuuri baan u malayn. Hadda South Korea joogaa. Hadda dhegeysti. Markuu halkaa ka soo noqdo, horta waxaan maqlaynaa kolley waxyaalaha aad iyo aad u fiican ayaan maqlaynaa kolku South Korea ka soo noqdo. Shalay waxaan arkay halkaa isaga iyo Siyaas iyo maaragtay rag badan oo halkaa isugu tegay, inkastoo Siyaas iyo maaragtay hadda aan la isku fiicnayn oo xaaladdu iska yara wixii tahay. Sidaa iyay maaragtay u soconaysaa. Kolkuu soo noqdo wax in la kala tuurin baan u malaynaya aniga say la tahay. Anagu kolley farxad baan ku jiraa, maaragtay farxadda iyadu Aad iyo aad bay maaragtay u wanaagsan tahay.
Margaret Johnson. ከኢትዮጵያ
Waxaan sugaynayba maaragtay waa heshiiska
ጋር መነጋገርና መደራደርም አልፈልግም። ከኔ ጋር ለመደራደር መጀመሪያ ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የገባችውን ስምምነት ታፍርስ ስትል የቆየችው ሶማሊያ አሁን ላይ ይህንን በማጠፍ ከኢትዮጵያ ጋር ለመነጋገርና ለመደራደር ዝግጁ መሆኗን እንዲሁም ከዚህም ባለፈ ለኢትዮጵያ የወደብ አገልግሎት ለመስጠት መዘጋጀቷን ሶማሊያ አስታውቃለች። ሁኔታው አነጋጋሪና አስገራሚ ሆኗል። የሶማሊያ መገናኛ ብዙሃንም እየዘገቡት ነው። ታደምጡታላችሁ። በሌላ በኩል በኤርትራ ታስረው የነበሩ የትግራይ ተወላጆች መለቀቃቸውና ወደ ትግራይ ክልል መግባታቸው ተሰማ። ጉዳዩን በተመለከተ ኢትዮጵያን ኢንሳይደር ያወጣውን ዝርዝር ዘገባ ታደምጡታላችሁ። በሌላ በኩል ከቀናት በፊት በትውልድ ከተማቸው የተገደሉት የኦነግ ከፍተኛ አመራር አቶ በቴ ኡርጌሳን በተመለከተም ከፖሊስ የተሰማውን መረጃ አስደምጣችኋለሁ። ፖሊስ ተጨማሪ ሰዎችን በቁጥጥር ስር አውሏል። ምርመራውንም ቀጥሏል። የምታደምጡት መረጃ ይኖራል። ኢራን በዛሬው ዕለት በእስራኤል ላይ እርምጃ ትወስዳለች ተብሎ በከፍተኛ ሁኔታ ተሰግቷል። ነገር ግን አሁንም በዚሁ አቋማችን እንደጸናለን፣ ስምምነቱን አንቀበልም። ኢትዮጵያ ግን ከሶማሌላንድ አስታወቀችም። ከወራት በፊት ኢትዮጵያ ራስ ገዝ ከሆነችው ሶማሌላንድ ጋር የወደብ መግባቢያ ስምምነት መፈራረሟንና በስምምነቱም ኢትዮጵያ ወደብ በሊዝ ኪራይ እንድታገኝ ሲደረግ ሶማሌላንድ ደግሞ በምላሹ የኢትዮጵያ አየር መንገድን ድርሻ እንዲሁም የሀገርነት እውቅና ከኢትዮጵያ በኩል እንደምታገኝ መገለጹን ተከትሎ ሶማሌላንድ ግዛቴ ነው ስትል ስምምነቱ የግዛቴን ሉዓላዊነት ይጥሳል ስትል የገለጸችው ሶማሊያ ጋር ኢትዮጵያ ውጥረት ውስጥ መግባቷ የሚታወቅ ሲሆን።
የሶማሊያ ውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ዴታ አሊ ኦማር ሶማሊያ በየትኛውም አግባብ ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር ያደረገችውን ስምምነት እንዲሁም በሶማሌላንድ ግዛት የባህር ኃይል የጦር ሰፈር ለመገንባት የያዘችውን እቅድ እንደማትቀበል አስታውቀው፣ ነገር ግን አሁንም በዚሁ አቋማችን እንደጸናንን ስምምነቱን አንቀበልም።
Maxaad leedahay Axmed Daahir, maxaad
ኢትዮጵያ ግን ከሶማሌላንድ ጋር ያደረገችውን ስምምነት ብታቆመውም በእኛ በኩል ከኢትዮጵያ ጋር በመወያየትና በመነጋገር ለኢትዮጵያ የንግድ አገልግሎት የሚውል ወደብ ልንሰጥ እንደምንችል ለኢትዮጵያ እናሳውቃለን ማለታቸውን ሮይተርስን ጠቅሶ ዘ ኢስት አፍሪካን።